الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والشكر له على ما أولي من نعم سابقة وأسداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نستجلب بها نعمه ونستدفع بها نقمه وندخر عدة لنا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال عليه الصلاة والسلام: من بنى لله بيتا ولو كمسحة قطاة أو بنى الله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله تعالى walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah, insha Allahu tacaala saa la socotaan, waxaan joognaa Masjid Towba insha Allah. Waa masaajidka qabyaha aad u jeedaan. Masaajidka marka insha Allahu tacaala bisha lasoo dhaafay Shacbaanka dhismihiis la bilaabay, muddana waa socday hadda qalqaaladiisii. Masaajidka waa la socotaan meeshaan lasoo gaarsiiyey. Marka waxaa laga codsanayaa dadka muslimiinta dhammaantooda insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan dhamaystirka masaajidka. Aad saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisha barakada badneed, bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa waaye sadaqadaad baxsato, sida kheyrka aad samayso, Ilaahay subxaana wa taala waxaa ku siinaya laba jibaarkeeda, bilooyinka kale oo kale ma aha. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad horumarsataan naftiin aad ku horumarsataan, waad helaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala, huwa khayran wa acdam ajran, wastaqfir Allah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad bixiseen asagoo weliba ka ajir weyn, ka ajir badan, ka khayr badan baad helaysaan. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, waxaa laydinku codsanaya ka qayb qaataan masaajidka, beedka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan, qofka Ilaahay u dhisa masaajid, walow ka misxati qataatin, haba ahaatee meel shimbir ay fadhiisato, masaajid yar macna ha yaraahdo la rabo, Ilaahina wuxuu dhisayaa guri ay jannada ugu dhisi insha Allahu tacala. Walaalayaal, gurigaa jannada insha Allahu aan shaqaysano, masaajidkaan ka qayb qaadano. Sadaqada saad ogtiin walaalayaal waxay leedahay xoolahaada kuu barakaynaysaa, cumrigaada kuu barakayni, caafimaadkaada kuu barakayni. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah, ruux walba muslim intii tabartiisa ah aad heli karto xoola ha baqiilin. Si nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: idaa maata ibnu Aadam, ibnu Aadamku markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisa uu go'ayaa, saddex shay mooye. Saddex shay nabigu tiri calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ah aad baxsatay kuu socoto, markaad dhimato kadib sadaqadaas waa ku anfici doontaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, beedka Ilaahay dhismihiisa aan ka qayb qaadano. Bil Ramadaan ku jirna insha Allahu tacaala. Waad saad u jeedaanba hadda qabiyo waay, waxaa dhiman lacag ugu yaraan marka la qiyaaso oo lacag gaarayso ilaa 10,000 oo kale, dhowr iyo 10,000 baa dhiman insha Allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah, qof alle qofkii soo gaaro dhawaaqayna iyo qaylideena, Ilaahay dartiisa ku codsanayna inaad ka qayb qaadataan beedka Ilaahay dhismihiisa subxaana wa tacaala insha Allahu taala. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saad ogtihiin, wacdi waana walaalkeena noo soo dhameeyey macalinka Macalin Cabdiraxmaan. Insha Allah, saan ognahay, masaajidkan in badan baa yani sanooyin badan baan la soo juhtumaynay, juhdigiisana waa Ilaahay intaan una soo gaarsiiyey. Maantana waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo maanta bisha 8 ay tahay, Isniin. Marka waxaan rabnaa insha Allah dal iyo dibi dadka ay joogaan muslimiinta mar walbana Ilaahay wuxuu amrayaa inay beedadka Ilaahay yani inay iyaga dhisaan. Ilaahay kun fayakuun waa uu ahaan karaa masaajidka ahaa wuu dhihi karaa, laakiin annagaana ka imtixaamaya adduunkan. Adduunkana waxaad leedahay waxaad horumarsatay. Haa, qofka waxaad leeyahay saddex shay uu leeyahay: wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo wuxuu horumarsado. Insha Allah, walaalahaygiisaan ognahay, masaajidka ilaa iyo 10,000 deenaha lagu leeyahay. Hadda qiimihiisa uu gaaraya inta lagu leeyahay iyo inta dhiman, insha Allah wax badanaa dhiman, marwaxadooyinkii, dariishadii, wixii oo dhan, jiingadii, rinjigii, shaqaalihii, waxooda dhanaa dhiman. Insha Allah waxaan rabnaa dal iyo dibid dadka joogaan waxaan u codaynaynaa walaalaheena masaajidkan u codaynaynaa. Waxaan rabnaa masjidkan in sidii degdeg ah soonkan inuu dhammaado insha Allah, iidii inaan ku dukano biidni Illaahi alkariim. Hal qofaa bixin kara 10,000, wax maaha. Maanta waxaad arkaysaa dadka intaasoo kumanana wax ku dhistaan, wixii qaarkooda yani ay ku faa'iidaan, qaarkoodna ay ku khasaaraan. Qofkii meeshan wax gashto ma ku khasaaraya ilaa fiina abad adduunka ilaa laga soo laalaabo. Masaajidkan waqtigaasuu dhammaanayaa. Marka intii yani lagu dukanayo hal darin haddaa ku darsatid, hal shameynta haddaa ku darsatid, ajarkaa wuu kuu socdaa. Yani bilaha wax kale wax la bixinaya iyo bishan isku mid ma aha. Bishan waa bil Ramadaan.
Bishii markii shayga aad baxsato bishaan dhexdeeda, Ilaahay ilaa iyo todoba waa ku laablaaba, ilaa iyo 700 waa ku iyo wixii ka badan. Marka walaalaheena dil iyo dibid waxay meel ay walba ay joogaan, faqiir iyo taajir, in walba muslimiinta ay dhan yihiin muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa sidii dhaqsiyaha badan in masjidkan noo soo gebgabeeyaan. Marka waa kaa dugsigana wuu jiraa. Marka dugsigana insha Allah in yani walaalkeena macalinka yani mas-uulka iyo mas-uuliyiin badan wada joogto, waxaan rabnaa markii masaajidka aan ka baxna insha Allah dugsigana nala farxiya insha Allah. Laba qof hadday 10 10 kunna siiso, wabilaahi towfiiq, waa saasay ku dhamaanaysaa insha Allah. Dal iyo dibid dadka joogaan waxaan ku codsanaynaa inay naga soo gaaraan insha Allah. Codsigaasan wadanaa, ciidan inaan ku tukanaan rabnaa. Wabilaahi.